Anaa kuu sheegaya baa isku keenaya dadka.
Ilmahaygo keli taagan, noloshiisoo ka keli taagan. 7 sano abtigii baa i kubsada, masaajida laga kubsada, meel kasta laga kubsada.
Maba ka dhaqaaqi karaya ba ah alla wadnaha.
Haddana transgendernimahaygu ka joogtaan hooyo la-aan noqda. Weliba maskaxda laga qaraacay. Alahooy, alahooy, waa ku jecelay. Kormaad koraysa? Kormaa ilmo koray noqonaysa? Hooyo ilmo koray kormaa noqonaysa? Where's that mean? Hooyanimo, hooyanimada ma ilmahaaga inaad gumaysatid miya? Ilmahaaga inuu noqdo cajilad lagu sameeya adiga gaari aad samaysatay. Ilmaha gaari aad samaysatay ma noqonaya de. Ilmahaaga dhibaata ku dhacday, dhibaatan ku dhalanaya. Ilmahaagu trans buu ku dhalanaya. Soomaalina Maxamed waa diidantii sheekada soomaha. Ballan waxaan ku qaaday aniga historyga horey qoray oo nii sheegay, kowna kuma yihi, kunna kuma yihi, 9 milyanna ku noqon maayo.
Way diidan.
Waa saddexdaasa la iga qoray. Ti ku dhashay, ku keentay Yurub, ku keentay ifka adduunka, kugu cidlaysay.
Ayagoo khamiiskii xiran.
Soomaaliya, carruurtiinii baa cidlayseen. Carruurtiina wayna ka cararayaan. Wax kastaa korisiin wayna ka cararayaan. Wax kasta waayo ilmahaagii baad rabtaa inaad guumaysatid. Ilmahaagii baad qarinaysaa dhibaatada ku dhacday. Intaad ilmahaaga dhibaatada ku dhacday qarinaysid, ilmahaaga noloshiisa qarinaysid, ilmahaaga maaragtay uu kaasii cararaya, waanu ku nacayaa, naartaanu kugu ducaynayaa. Ka sheeke ilmaha koriso maanta naar kugu ducaynayso, ayaan darro maaha.
Queen Dadda
Naartaa galaysiin. Hooyo kastoo Soomaaliyeed bilaasha been sheegtay. Oday Soomaaliyeed mar horuu naarta galay, habraha hadda ku xiga habro iniguna naartaa galaysin. Oday Soomaaliyeed horuu wadanka uga galay naarta. Marka horeba oday Soomaaliyeed waa naartu galay. Habraha uraya ilmahooga banaanka dhigaya.
Queenay abaaye, dadkaan runta ma jecla. Wataan qaraxii, xijaabkii way xiran yihiin day waa beentana, kitaabkii waa wataan ayaga mantiga soo qoraya. Subxaanallah, qaar bas maxaa kasoo doonaysaa meesha marka hore adiga?
Subxaan Allah walaala, maxay qabataa quraxe? Subxaan Allah, maxay qabataa walaala? Dadkan waa dadkii dadka dhiigga cabeeya, waa hooyo dhiiggii cabaysa, waa aabe dhiiggii cabeeya, waa qooma luud.
Ayagoo dhiiggii cabaya.
Carruurtii bay waseen, carruurtoodii la wasay qarinayaan, carruurtoodii transi ay qarinayaan, carruurtoodii iyo labe bay qarinayaan, carruurtoodii qaniisiinay qarinayaan, carruurtooda wax walba inay qariyaan bay rabaan, wax walba inay qariyaan.
Ayagoo ayagoo saasa ayagoo saasaba waxay ku sii leeyihiin.
Soomaaliya wax qarisin ma haysid, ma haysano waxa qarisin ma haysin.
Ayagoo saasa waxay ku sii leeyihiin subxaan.
Carruurtiina rasina ifka kuna if ma dhulka no maana dishin. Maxaa noo dhasheen? Way noo dhasheen Soomaaliya, waa carruur u dhalaysin. Carruur ilmahaaga haddaad jeclaana waa u dhalaysaa.
Way ku dhalayaan oo kugu ciyaarayaan.
Ilmahaaga haddaad ka baqanaysid inuu qaniis noqdo amba transi noqdo amba ilmahaaga la kufsado, ilmahaaga hadday dhibaato ku dhacdaan ad caawinayn, maxaa u dhalaysaa walaalo?
Waa maanta alxamdulilah xoog baa leedahay. Marka hore qooq baa isku geynaya.
Maxaa u dhalaysaa? Ha dhalin ilma hadda nii sheegay Soomaaliya. Sideedoo kale ilma la'aan haada.
Ma haa, qooq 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 baa macaan isku geynaya, anaa kuu sheegaya.
Waayo aan ilmahayga ma rabin inay dhibaato ku dhacdo. Ma dul qaadan kara ilmahayga dhibaato ku dhacdo, ma dul qaadan kara.
Macanto, anaa kuu sheegaya baa isku keenaya dadka.
Ilmahaygo keli, ilmahaygo keli taagan, noloshiisoo ka keli taagan. 7 sano abtigii baa i kubsada, masaajida laga kubsada, meel kasta laga kubsada.
Maba ka dhaqaaqi karaya ba ah alla wadnaha.
Haddana transgendernimahaygu.